Culimada waxaan leeyahay xoog baan u dhaliishanahay, anuu naftayda beri yeelayn oon ka mid ahay, waxaan ku dhaliilanahay war xataa haddii la kala duwan yahay, waxa laga midaysan yahay fuxshiga iyo fasaadka iyo foolxumada nin ogoli ma jira iyo sheekh ogolo waxa weeyaan soo dhaweynaya. Haddii laga midaysan yahay arrimaha waaweyn, haddii isku mid aan ka nahay daruuriyaadka shanta ah, in dadka nafahooda la ilaaliyo, in diintooda la dhowro, in maankooda iyo caqligooda wixii waxyeelaya laga difaaco, in cirdiga iyo sharafka ummadda wixii meel ku dhaca laga ilaaliyo, yacni haddii daruuriyaadkaas ay diin diintu uguba horayso, haddii nin in lagu xadgudbo ogolay aanu inagu jirin, maxaa cod dheer loogaga hadli laayay? Waxaan sidaa u leeyahay, maalintii hore bandhigga aan ka warramayo ee wasiirku intuu joojiyey laga soo daba qoray waanu fasaxnay, xataa raggaa waaweyn qaarkood ka mid ah culimada intaan waxa weeyaan la hadlay oo aan ku dadaalay arrinkaa in mowqif fiican laga yeesho, runtii qiiradii la rabay, damqashadii la rabay, dadaalkii la rabay kama dareemin. War qofka ninka culimada ee weyn ee codkiisa ummaddu maqlayso ee codkiisu meel dheeru ku dhacayo, maxaad dhowranaysaa? Magacaaga iyo muuqaaga iyo sharaftuu Alla ku siiyey maanta ku hadal. Waxaad tidhaha war waa dembiga ka daaya, waxaad tidhahdaa war arrinkaasi daw maahe ka jooga, cod dheer ku dheh oo xumaha la diidayo iyo wanaagga ummadda la farayo. Dee odayaashan iyo dhallinyartan waxa weeyaan wanaag farista keligood yaanay ku cidloobin, way ku cidloobeen. Haddii culimada waaweyn iyo dadka ducaadoo dhamme ay garab iyo gaashaan u yihiin, ninka xumi xumaha kuma dhiiradeen inuu ku dhaco, waa ka dheeraan lahaa, waanu ka dhowrsan lahaa. Lakiin haddii afar oday iyo afar inan iyo waxoogaa in kooban inu maalinba ay meel ka hadlaan, dee waxaa laga yaabaa wax badan inaan laysaga tirin. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista waan ku celceliyaa, mimbarkana waan ka sheegay, halkanna waan ka sheegay, dibna waa u sheegi doonaa. Wallaahi waxaan u malaynayaa intaynu kuba sii yar socsoconno waa dhawaaqooda iyo socsocodkooga, waayo halkii qayla ka soo yeedhaba iyagoo socday tagaan, ciduuma oga, ciduuma diran, Ilaah baa u diray oo dadaal diineed iyo dacwad baa wada dhallinyarta iyo odayaasha. Culimadu waa inay isgarab taagaan. Culimada waxaan kaga baxayaa fadhigaa fadhi uga noqda. Waddankan diintiisa iyo dhaqankiisaba duulaan baa lagu soo qaaday qeexan oo cad oon qarsoonayn. Maanta Hargeysa dhexdeeda waa ogtihiin gaalnimadii iyo ilxaadka daayar muujisanaysa oo intaasoo jeer lagala dooday. War ilxaad baa la maraya, Ilahay jiritaankiisa in laga doodo, da'yarteena ay ka doodaan qaarkood. Waa la soo dhaafay macsiyo dhaqan xumo. Waxaasi waxay u baahan tahay dadka cilmiga iyo caqliga Alla uu siiyey ee talada ummadda iyagu xidho ee fura. Wax kalaa maanta lagu mashquulsan yahay oo lagu dawaqay, oo dadkii siyaasad baa dardartoo dawaqiso, waa wada siyaasiyiin. War wax idiin dhaamaan idiin sheegaya, kulligiin waxaa gacmaha isku qabsataan diinta Ilahay inaad difaacdaan, dulmiga iyo dembiga inaad ka soo horjeedsataan oo tidhahdaan war ka daaya dembiga iyo dulmiga, oo dowladda wax u sheegtaan, oo shacabka wax u sheegtaan, oo culimada wax u sheegtaan, oo cuqaasha wax u sheegtaan, oo ganacsatada wax u sheegtaan. Ganacsatada maanta hantida iyo naatixaatu saxaab iyo camaa'irka aragteen kala jiiday, miyay jiri dabaqyadaas iyo camaa'irkaasi haddii hoostooda Ilahay lagu caasiyo lagu dambaabo? Daa'imi maayaane waa dumayaan. Culimadana waxaan kaga baxayaa doorkiinnii waa bannaan yahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistuna keligeed kuma filla, isgarab taaga. Magaca iyo sharafka aa leedihiinna diinta u hura, Ilahay idinkoo ku raali gelinaya. Haddaan wax kale la dhowranayn, hor Ilaahay magaca iyo muuqa Alla ku siiye u hor, oo xaqa uga hadal, oo wixii dembi iyo dulmi ah dadka ka waani oo ka wacyigeli.